Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Maanta waxaa suubineynaa buraashaasha makeupka sida loo nadiifiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaa isticmaalayaa maanta oo buraashaasha aniga ku dhaqaya waxaa waaye saabuun marista oo lagu dhaqo iyo sheeg dharka. Marka hore waxaa isticmaali jiray shaambada ama sheeg saabuunta oo qasan maaragtay oo lagu qubeysto. Buraashaasha iyo isbuunyada makeupka ku isticmaali jiray. Hadeertan waa iska bedela, maxaa yeelay gabar oo saaxiibanahay oo make up artist ah ayaa waxay ugu dhahday shaambada waxaa ka fiican saabuun marista. Haddii dhinaca dhaqaalaha la fiiriyo iyo haddii dhinaca waqtiga la fiiriyaba, saabuun marista ka fiican. Sida arkaysaan, howsha aad iyo aad ay u fududahay. Waxaa idin tusinayaa ii sheeg buraashaasha kuwa wasaqda badan leh oo kaleente oo foundationka ama contouringa u isticmaalo oo productiga ay ka buuxaan oo kaleente. Haddii aa laba mar saddex mar aa mariso maaragtay buraashka oo qoyan, micnaha oo qoyaan ah, dhaqmadiisa aaday u fududahay. Marka haddii aadan aqaanin, waxaa ku faraxsanahay inaa yacni iga aragto. Marka insha Allah ila daawado sida aniga u nadiifsado buraashaasheyda. Marka waa kaahe, waa arkaysaan midka shukumaanka iga dheh, waa arkaysaan buraashkaaseti. Waxaa waa midka uu isticmaalo contourinka, waa midka ugu weyn kuwa haysto, wuu jilcan yahay inkastoo yahay duq, laakiin aada u jeclahay. Wax ma jiraan oo haddii ay duqoobaan xataa aanan tuureynin. Buraashaasha markii aan dhaqo dhinacaas u dhigayaa, kabacdi hadhowta hal maraa raacsiinayaa, kadibna macnaha mama joojinaayay, waa jafjafayaa oo kaliya. Marka idinkaaba arkaysiinba, yaana waxna idinku suubinin degdeg. Markaad dirtaan sidaana ku wadayaa intaa buraashaasha ka dhamaystirayo insha Allah.
Asxaabta, sida arkaysaan alaabta way fududahay. Buraashyaasha kuwa waaweynka waa nadiifiya hadartaan, waxaa marayaa kuwa yaryariska ah insha Allah. Sidaanaa ku wadayaa. Yacni aniga badanaa ma nadiifiyo buraashaasha markay igu bataan, maxaa yeele waxaan jeclahay maalin dhaaf oo kaleente inaan nadiifiyo, kis yar aan wasaqeeyo. Xoogaa maalmahan mashquulkayga badnaay, saas darteed aa uga gaari waay inaan nadiifiyo. Qaybtan waxaa waa qaybta ugu caajiska badan leh, oo markii buraashaasha la dhaqay kuwa ugu yaryar maaragta ugu tirada badan leh waa qaybta ugu caajiska badan leh. Marka aniga wixii aan isku qaban karo hal mar isla nadiifi karo maaragta, hal mar aan iskugu nadiifinayaa. Marka muu maleeyaa inaan kaligay ahay, maxaa yeelay haddii yacni waqtigu kugu yaryahay oo kale, waxaan jecelahay inaa isboobsiiyo oo yacni wixii hal mar la wada qaban karo aan isku qabto. Hadeertan wax kale ma suubinaaye, buraashaashayda waa hurgufaya, waa jafaa. Kabacdi waxaan u bedelaynaa meeshaan meel ka weyn oo ku qalajiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Koobkayga, koobkan waxaa waaye koobka dhaqmada, ma fahantay? Marka buraashaasha dhaqayaan ku aruuriyaa, way ii fududahay. Kuwa kaleente inaa qooyo ma jecli. Sidaanaa ku wadayaa insha Allah. Kabacdi miiska u guureynaa, meesha ku goglaayo ay ku qalalayaan si tartiib bilaa degdeg ah. Teeda kaleente buraashka markii la dhaqo asigoo qoyaan hadda sidaa yeelayo arkaysaan, bakeeriga in loogu rido lagama tago, maxaa yeelay madaxa oo buraashka iyo qaybta lugta maaragta hoose haddii yacni ay qoydo, macnaha qaybta hoose haddii qoyaanka wax badan ay qoynaato, way kala fuqayaan, koolaa iskula dhegan yihiin. Marka haddii aad dhaqdo waa la seexiyaa. Shukumaan cawada shukumaan iga haysaa, marka sorry buraashyaasha. Marka hadeertan waxaa u gurinaa meel weyn sidaa idin sheegay insha Allah. Nakeena waana kana buliita buliita anakoo ah, wax kale manoo dhaharsan inaa nala qalajiile noo harsan. Sida arkaysaan waxaa u guurna miiska kushiinka yaalo. Aniga intaa ii fudud oo ciyaalkayga taawaneynin. Waxaa isticmaalayaa tiishka midka kushiinka loogu talagalo weyn, dhowr xaba yacni isku laalaabay. Shukumaanka ku waalanaya cawadoo kaleente waa isticmaali kartiin, yacni booska tiishka. Ani tiishka ii fududaay, markaas igaa isticmaalaya. Waxaa idinka raali gelinayaa digsiga saarkaysaan maahin wasaq, waxaa waaye kamomile fresh ah oo kariyo hoolaa ka qaba reebo. Marka meeshaan dhigtay si aan u ilaawin. Marka haddii micnaha oo idin dhiwaayo waxaa idin leeyahay ka raali noqda, laakiin ma ahin wasaq insha Allah tacaala. Kheyr caafimaad iska ognahay. Waa ku mahadsantihiin videogan intaa fiirsateen. Kanalkaygana haddii ay idinka heeso iska qora, aniga waa ku farxi lahay insha Allahu tacaala. Kheyr caafimaad iska ognahay, waa inuu videoga dambe. Asalaamu calaykum.